Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin haya Xoghaye TV. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan u muuqda inuu dhex dabaalanayo mawjado dhinaca siyaasadda ah, kuwaas oo mustaqbalkiisa siyaasadeed halis gelinaya, xilli xildhibaan Odowaa iyo rag kale oo ka mida garbaha midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqeen inay isaga hareen tareenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilka ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Shub iyo ciidamadii ugu badnaa oo haatan la duldhigay guriga Jenaraal Shub. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Maxayse Villa Soomaaliya ka danacsan tahay jenaraalkan oo xidid ay yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay si toosa u difaacday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona shaaca ka qaaday in hub laga keenay dhinaca Masar loo adeegsanayo dagaal ka dhan Laftagareen. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kala dhaqaaqeen garbihii midig ee markaasi sida weyn ugu hayay kursiga Villa Soomaaliya, lana aaminsan yahay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay in Xasan Sheekh mar kale uu dib u koro kursiga siyaasadeed ee Soomaaliya 15-kii May 2022. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dhex maquuranaya mawjado siyaasadeed oo la yaab leh, kuwaas oo la aaminsan yahay inay mustaqbalkiisa iyo midka siyaasadeed ee Soomaaliyaba halis gelin karaan, xilli madaxweynaha u hartay wax ka yar 49 cisho. Mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isaga tegay xilkii markaasi uu hayay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu si weyn uga soo horjeestay qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada markaasi laga soo doortay deegaanada Galmudug, kana mid ahaa garbihii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana aaminsan yahay inay ka dhexayso saaxiibtinimo ka fog dhinaca siyaasadda, ayaa maanta ku dhawaaqay in uu iska casigay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkii u hayay oo ahaa inuu ahaa xogayaha iyo mid ka mid a kaaliyaasha dhinaca markaasi siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu soo koobay qodobo kala duwan oo uu sheegay sababta ku kaliftay inuu isaga tago haatan xilka, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wajahayo mawjado siyaasadeed oo la yaab leh, kuwaas oo ay ugu horeeyaan markaasi in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin markaasi aan isku keenaynin dalleyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa iscadilaadiisa ku sababeeyey dhowr qodob oo kala duwan iyo sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeestay. Waxuuna midka koowaad ku sheegay in madaxweynuhu talada dalka iyo midda xisbigaba ka dhigay mid asaga ka bilaabata oo ku dhammaanta, isagoona diiday inuu tixgeliyo ra'diga iyo kala duwanaanshaha markaasi lana tashado kooxaha siyaasadeed ee markaasi uu ka mid ahaa isagu. Wuxuu sidoo kale xusay in madaxweynaha uu muddo dheer doonayay inuu ka qabto wax kabeddelka dastuurka, hase haatee madaxweynuhu uu ku gacan sayray markaasi taladiisa, isagoona sheegay in dastuurka haatan iyo qaabka loo maray uu yahay mid aan sax ahayn, kana hor imaanaya midnimada dalka iyo mabaadi'da federaalka. Waxuu sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu ku khilaafayo arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu kaga ra'yi duwan yahay nidaamka doorashooyinka dalka, isagoona ku adkaystay in haatan la sameeyo nidaam doorasho oo uu madaxweynuhu doonayo inuu natiijadiisa xakameeyo, taas oo si weyn uga soo horjeestay. Sidoo kale waxuu ka hadlay burburinta dowlad goboleedyada, isagoona sheegay in nidaamka federaaliga ee Soomaaliya oo ay saldhig u yihiin dowlad goboleedyada dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayso inay guud ahaanba ka takhaluso kadib markii dagaal siyaasadeed ay la gashay dhinacyada dowlad goboleedyada, haatanna madaxweynaha gacantiisa kusoo hareen markaasi wax ka yar laba maamul goboleed oo dhankooda la sheegayo inay madaxweynaha ka qabaan cabsi, hase ahaatee aysan kula joogin markaasi aragti siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Odowaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay soo noqnoqotay markaasi in arrimaha siyaasadda loo adeegsado hawadii dalka iyo xanibaad lagu sameeyo shacabka iyo xildhibaanada. Waxa uuna sheegay arrintaasi dhowr jeero kala duwan uga soo horjeestay, hase haatee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ku kaceen falle xadguduba kadib markii ay xidheen hawada dalka u adeegsadeen markaasi maamul kasta oo ay la galaan dagaal siyaasadeed. Waxauna tusaale usoo qaatay dagaalka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay hawada u diiday inuu isticmaalo hogaamiyaha Jubbaland iyo xildhibaanada taacsan, iyo sidoo kale haatan dagaal siyaasadeedka Villa Soomaaliya ay ku wajahayso dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo isna ay ku xanibtay xildhibaano badan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Si kastaba haatee tani waa dagaal siyaasadeed oo weyn, waxayna muujinaysaa in 15-ka May la qabo ra'yi kaasi ka duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa iskurarankuna ay sii kala lumayaan.
Waag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo si weyn uga sii daraysa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, waxaana Villa Soomaaliya ay xilka ka qaaday taliyihii markaasi ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Shub, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Shub oo ka mid a markaasi xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu sadag u yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayna ka dhexayso qaraabakiil siyaasadeed oo weyn iyo mid qoys. Si kastaba hatee, markaasi tanii markii khilaafka adag uu ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, Taliye Shub ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn ula saftay dhinaca Koonfur Galbeed, waxaana Villa Soomaaliya ay durbabo ku degdegtay inay xil ka qaado taliyahan kadib maanta kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoona markaasi taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud, kaas oo ka mid a markaasi ciidanka asluubta Soomaaliya. Tallaabadan waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya ka dhanka ah ee ay ku wajahayso dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Keliyana Shub ugama harin intaasi Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo warinaya in ciidamadii ugu badnaa ay dul dhooftay guriga Taliye Shub, taas oo ay ku hareereysay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa taliyahan oo xidid hoose ay yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xiisada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen ayaa cirkaas ku shareertay, iyadoona dhinaca kale Laftagareen uu galay difaac siyaasadeed oo weyn, waxaana magaalada Waajid lasoo warinaya inay ku harjamayaan maamulkii dowladda Soomaaliya ay magacowday iyo sidoo kale markaasi maamulkii Koonfur Galbeed halkaas uu joogay. Xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxaa daba socda abaabul dagaal oo weyn, iyadoona cabsi xoogan laga qabo dagaalo ka qarxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli boqolaal ciidamaha ay mucaaradka oo uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abaabulayaan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay xog la yaab leh oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in hub laga keenay dhinaca Masar ay u adeegsato dagaal siyaasadeed ka qarxa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda Itoobiya waxay si weyn warbaahinteeda u daabacayaan saacadihii lasoo dhaafay in ay doonayso dowladda Soomaaliya inay hub dheeraada ka heshay dhinaca Masar, kaas oo ay u adeegsan doonto dagaal lagu qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana markaasi ay soo qaateen sawirro laga soo qaaday hub dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay magaalada Buurhakaba, kuwaas oo loo qaybiyey ciidamo la sheegay inay weerari doonaan magaalada Baydhabo ayna hogaaminayaan markaasi safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya iyo sidoo kale Xasan Elai oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay hubkan laga keenay dhinaca Masar, islamarkaana Masar ay doonayso inay qayb ka noqoto dagaal siyaasadeed oo ka qarxa gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa u muuqatay mid Itoobiya ay si toosa ugu difaacayso maamulka Laftagareen oo ka mid a markaasi dhinacyada si weyn u raacsan dhinaca Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Laftagareen waxa uu markaasi kalsooni buuxda ka haystaa dhinaca Addis Ababa oo la aaminsan yahay inay iyagu kasoo dejiyeen magaalada Addis Ababa kadib markii Villa Soomaaliya ay isku dayday inay ku xarimto markaasi dhinaca xaramka, halkaas oo uu ku sugnaa dabayaaqadii bishii Ramadaan ee ina weydaadhay. Laftagareen ayaa hadda lasoo warinaya inay kor u kacday kalsoonida siyaasadeed oo ka hayso dhinaca Itoobiya, maadaama dhinaca kale Villa Soomaaliya ay garab ka helayso dhinaca Masar, taasi oo sii murjin karta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna noqon karto dagaal siyaasadeed oo isku bedela dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midka Laftagareen oo noqda mid u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Masar oo ku hardamaya gudaha Soomaaliya.